Shirweynaha aragti wadaagga ee xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada waxaa ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ee wax ka barata magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la joogaa gudoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, Cali Suudi, oo ka qaybgelaya shirkan. Cali, bal iga waran, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ee Muqdisho wax ka barata, sidoo kale waxaa hogaamiysaa midowga qorayaasha oo shirka muhiim u yahay. Bal iga waran shirka maanta wuxuu galay maalinta labaad, ee muhiimadda gaarka ah ee shirkan uu leeyahay dhalinyarada ka waran.
Runtii wasaaradda warfaafinta iyo oo hawshan soo abaabushay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay runtii xabad keliya la iskuma dilo, bir keliya la iskuma dhibaateeyo. Wararka been abuurka ah ee la faafiyo waxa ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka bulshada heesta oo waayadan dambe ay runtii korarka ku yimid baraha bulshada ama isticmaalka tiknolojiyaddii casriga ah ayaa waxay keentay in buunbuuninta iyo baahinta wararka been abuurka ah ay qayb ka noqdaan waxyeelooyinka jireed, nafeed ee bulshada soo gaara. Sidaa darteed in la xakameeyo, xeer loo yeelo, waxay hoos u dhigaysaa dhibaatooyinkaas. Marka sidaasi ayuu shirku muhiim u yahay.
Waa gartay. Waxaa laga hadlayaa sida loo xakameyn lahaa wararka been abuurta ah kuwaasi oo saameyn ku yeesha bulshadeenna. Dhalinyaradu sidee u qayb qaadan karaan in wararkaas la yareeyo, laga hortago, aan la baahin?
Wallaahi warka cidda hal abuurta beenta ah, cidda baahisa iyo cidda buunbuunisaba waxay ka qayb qaataan waxyeeladaas aan sheegay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaa laga rabaa in maadaama waxaan sumcaddii dalkooda ay wax u dhibayso, sumcaddii dadkooda ay wax u dhibayso, waxyeello ay mararka qaar abuuri karto iyo dhacdooyin iyo colaado, dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in runtii ay arrintaasi ka hortagaan, war aan la hubsan oo halis keeni kara inaan la baahin. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, kuwa baraha bulshada isticmaala, annagana haddaan nahay bahda qaliinleyda qayb ayaan ka nahay in dadka laga wacyigeliyo in warar been abuur ah la baahiyo, haddii ay qowl yihiin iyo hadday qoraal yihiin. Dhallinyaradu si weyn ay uga qayb qaadan karaan, waxaana rajaynayaa inay doorkoodaas ay qaataan oo aysan kaalin ka qaadan wax kasta ee dadkooda lagu dhibaataynayo oo ay ugu horeyso buunbuuninta wararka been abuurka ah.
Ugu dambeyntii, Cali, wararka ugu badan ee been abuurka waxaa lagu baahiyaa waa baraha bulshada. Cidda isticmaasha waa dhalinyaro. Baraha bulshada sidee ay tahay in dhinaca wanaagsan in loo adeegsado oo been abuurka iyo isnaceebka iyo waxyaabaha aan jirin oo lagu marhaabinayo bulshadeenna, sidee ay tahay in qof walbo dhalinyaro ah oo wax bartay oo qalileyda ka mid ah sidee uga hortegi karaa?
Baraha bulshada si looga faa'iideysto macnaheedu ma ahan in been la sheego. Baraha bulshada in si looga faa'iideysto macnaheedu ma ahan in fasaad laga shaqeeyo. Baraha bulshada in caan laga noqdo macnaheedu ma ahan in ceeb laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaa la wanaagsan inay dhinaca san u isticmaalaan. Dhinaca san ayaa ka saameyn badan mar kasta oo ka wax dheef badan oo ka dhaxal wanaagsan in dhinaca xun loo isticmaalo. Marka dhallinyarada waxaan u baaqayaa inaan caannimada laga raadin in ceeb la sheego, in aanan been abuurka laga raadin in saameyn la yeesho, laakiin si wanaagsan baraha bulshada loo isticmaalo, wax wanaagsan lagu sheego. Maxaa yeelay ajarna waad ka helaysaa, dadkaada iyo dalkaada sumcaddiisina waad ilaalisay. Waxyeeladii jireed iyo nafeed ee wararka been abuurka ay u geysan lahaayeen shakhsiga ama hay'adda ama dowladda ama dalka ama dadka laga sheegana waad ka baaqsanaysaa. Aanu isticmaalna dhinaca san. Dhinaca san ee baraha bulshada ayaa ka saameyn badan oo ka wanaagsan dhinaca xun. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.